Guddoomiyihii maxkamadda degmada Sallaxley ayaa la sheegayaa in maanta dhaawacyo kala duwan lasoo gaadhsiiyey. Wararka aanu ka helayna degmada Sallaxley ayaa sheegaya in guddoomiyihii maxkamadda degmadaasi maanta madaxa laga dakhray kadib markii bakoorad lagu soo weeraray. Ilaa hadda ma cadda sababta keentay in dhaawacyadan kala duwan loo geysto guddoomiyaha, balse wararku waxay intaasi ku darayaan in guddoomiyuhu xilligii nabarkani soo gaadhayay uu ku sugnaa xarunta maxkamadda ee degmada Sallaxley. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalintii shalay uu Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan uu hangool ku weeraray xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mida golaha wakiilada, islamarkaasina uu madaxa nabare kala duwan ka gaadhsiiyey. Waa arrin guud ahaan gobolada iyo degmooyinka bulshada ku nool Somaliland ugub ku ah in qof uu sidan weerar toosa ugu qaado qof mas-uula, islamarkaasina uu dhaawacyo kala duwan gaadhsiiyo. Maanta uunbay ahayd markii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ka hadlay dhibtii shalay loo geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, balse bulshada kala duwan ee Somaliland ayaa ilaa hadda isweydiinaysa waxa ay laamaha ammaanku uga gaabsadeen arrinta noocan ah in ay ka hadlaan ama war ka soo saaraan. Waxaanay arrintani haddii aan si deg deg ah wax looga qaban ku dambayn doontaa faritog dheer bay kula xushaa.